Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kulan maanta xarunta komishanka waxay kula qaateen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadani iyo Kulmiye. Kulankaasi oo daba socday kulamadii hore ay wada qaadanayeen guddida komishanka iyo xisbiyada mucaaradku, balse kulankani saaka waxaa kaga duwanaa kulamadii hore. Waxaa komishanka doorashooyinku ay saddexda xisbi qaran ay soo bandhigeen wakhtiga rasmiga ah ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay ku qaban karaan. Waxaana komishanka doorashooyinku ay sheegeen inay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay ku qaban karaan muddo 10 bilooda. Xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa isagu soo jeediyey in laga soo dedejiyo 10kaasi bilood, laguna qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada muddo 6 bilooda. Waxaana qoraal kooban sidaasi barta Facebook ku leeyahay ku baahiyey Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana uu intaasi qoraalkiisa uu ku raaciyey in xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani uu mid walbaaba gudihiisa isku khilaafay muddadaasi lagu qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Nagib Cabdilcala, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.